Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Waxaan la socodsiinaya anigoo Jamaal Caafiya. Galabta waxaa nolosha ku haya wiil yaro mucjiso oo ku nool gobolka Togdheer. Waa abwaan aada u da'yar oo 10 jira, run ahaantiina tirinaya gabayo iyo maasooyin aad run ahaantiina tirinaya gabayo iyo maasooyin aad aada ula yaabi doonto. Waan kusoo dhawanayaaba.
Jamaal Caafi, aad baad mahadsan tahay oo ku dhawahay channelkaagan. Waxaan doonayaa halkan inaan kusoo gudbiyo maanso la odhan jiray Dhool Bari.
Sax. Maasada ayaad u tirisay?
Niyo, waxaan u tiriyey inta badan saaxiibaday baa iska badan oo tan waxaan u tiriyey wiil bay igu yidhi inan igu samee.
Waan gartay.
Marka jacayl bay ka waran, ammaan bay ka waramaysaa.
Waan gartay.
Marka waxay odhanaysaa: ninba tii ku dheer baa dumar ugu dhalaal badan, adna adaa i dhaawacay. Dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuf tuu dhalay, qurux waad u dhigantaa. Anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooye miyaa layba dhigayaa? Hurdadeeba dhammaanteed dhalalooma siyaadeen kugu hamiyeeya. Waxaan
Taas maasada waa maasada waa sidaas.
Haa, waa sidaas.
Runtii abwaan aada u da'yar baa tahay. Waqtigii iskuulkaad ku jirtaa soo maa? Arday baa
Haa, waqtigiisa.
Iskuulka fasalkii baa tahay?
Iminkan form one.
Form one baa tahay.
Haa.
Ma jirtaa maanso labaad oo aad ka samaysay jacayl?
Haa, way jirtaa.
Ay nala wadaag.
Waxay odhanaysaa: Asmay dhool hilaaciyo, asmay dhool hilaaciyo, waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic hortay jiilaal dhambacaad kaliileed iyadoo haraad dhacay. Dhayal ha iga moodin, waxaa igu dhacay jacayl oo dhuuxiyo lafaha iyo halbowlaha dhexdiisuu dhismay iga samaysta, adna ha iga dhaawicin. Sida dhiiri geeloo lagu dhira hadhuubgaal aynu dhinacay qabanno, isku soo dhowaano, hawsheena kala dhiman aynu wada dhammayna, adna ha iga dhaawicin. Kuwa kabaha dhaadheer dhimalbaaca loo xidhay marka ay dhaqaaqaan ka hilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarkoo idil, haddii goor dharaarka cadinta goob lala dhigo, adna lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado asmay kama heliya, adna ha iga dhaawicin. Haddaan dhinaca lay dhigin, hadduu calafku dhigan yahay, maruun baan dhabtaadii dhinacaaga joogiye, hawsheena kala dhiman maruun baan dhammaynaya, adna ha iga dhaawicin. Iga qaba dhambaalada, soo dhiib waraaqa, adna soo dhehina yahay uu dhiba jacaylku iyo dhaqso igu soo celi halkaas.
Waaya. Runtii waxaa tahay abwaan aada u da'yar oo da'diisa runtii maasooyinka gabayadu tirinaya aan islahayn. Goormaad is ogaatina wax baran karto wax la abuurta?
Niyow, wallaahi 2018-kii ayaan maansidii ugu horreysay aan sameeyey.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Ma jirta cid kugu dhiirigelisay oo aad la wadaagto, aad u bandhigtay hibadaada?
Haa, macallin dugsigayga qur-aanka ii dhigi jiray baa ayaa ila eegi jiray Haa.
maasooyinka? Way aad baad mahadsantay. Ka hor.